Waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaadaba hadaha kale aad kala socotaan telefishinka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana kusoo qaadanaynaa iskuulka Rochester Math and Science Academy oo ah iskuul dadka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaaladaas, isla markaasna ay maamulaan dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanadooda. Waxaana iskuulka maamulo ka ah oo maanta barnaamijkeena marti igu ah Cabdifataax Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaasna ah maamulaha iskuulkaas. Haddaba waxaanu wax ka weydiin doonaa iskuulkaas iyo weliba kaalinta uu kaga jira dhinaca waxbarashada Soomaalida iyo weliba waxyaalo badan oo ku saabsan iskuulkaas iyo sida wax looga barto. Soo dhowow, Cabdifataax.
Aad baa umahadsantay, Cabdixakiin iyo bahda Somali National TV, booqashada aad noogu timaadeen maanta Rochester. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waadna ku mahadsantihiin.
Anaguna kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aad siisay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo adiga iyo bulshadu bal inaa isbarataan. Cabdifataax xagee ku dhashay, xagee wax ku bartay, muxuu qabtay?
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Gaalkacyo. Soomaali inta badan markii la yihahdo qofka xagee ku dhalatay Gaalkacyo oo yidhahdo waa qoslaan. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo, laakiin dugsiga hoose iyo waxaan ka dhigtay magaalada Muqdisho. Anoo yarba waxaan usoo wareegnay Xamar. Dugsi sare anoo dhammayn oo markaa dhammayn rabana waxaa dhacday dagaalada sokeeye. Marka waa ogtahayo saaran kusoo galnay qurbaha iyo Maraykanka.
Waxbarashadaad marka xagee kasii wad?
Waxbarashada waxaan ka soo waday Minneapolis, ku dhameeyey high school, ku dhameeyey college ilaa iyo jaamacaddii aan dhameeyey.
Waa gartay. Shaqooyinka iskuulkan ka horeeyey waxuu nooga taaban?
Wallahi Cabdiraxmaan, kolle Cabdixakiin, anigu waxaan bartay macalinimada. Aad baan u jeclaa runtii. Waagaan yaraa xataa iskuulka dhigan jiray, aad baan waxaan u jeclaa macalinimada. Saaxiibo badan aan lahaa waxay aadeen meelo kale, qaar baa waxay aadeen dhakhaatiir, qaar baa waxay noqdeen injineero, qaar baa markii high school ka dhameeyeen iskuulkii drop gareeyey. Laakiin anigu waxaan idhi waxaan rabaa inaan barto waxa la yihahda macalinimada. Aad baan u jeclaa inaan waxbarashada iyo caruurta iyo hawshaas inaan galo ee dhinaca bulshada. Saaxiibaday qaar ka badan waxay yidhaahdeen, "Warniyo, macalinimada waad ogtahay lacag badan lagama sameeye, maad aadid meelaha lacagta laga sameynayo sida engineering, dhakhaatiirta iyo maaragta meelahaas?" Laakiin alxamdulilah, goalkayga waan gaaray, macalin to principal. Hadda waxaan ahay maamulaha iskuulka Rochester Math and Science Academy. Laakiin marka hore waxaan kusoo bilaabay macalinimo step by step, haddana waxaan ka ahay maamule.
Iskuulkan Rochester Math and Science Academy goorma la asaasay?
Iskuulkan aniga waa igu horreeyey. Markii la asaasayay weli waxaan dhiganayay jaamacadda. Waxaa iskuulka la furay 2005kii, laakiin anigu waxaan qalin jabiyey 2006kii. 2007kii bilowgiisina waan bilaabay shaqada oo waxaan ka noqday macalin.
Waa gartay. Ardada dhigata tiradooda?
Markii hore inta lagu bilaabay iyo hadda inta dhigata, markii hore iskuulku wuxuu ahaa K to 6, waa yani waa galaaska koowaad, galaaska ka hooseeya ilaa iyo galaaska lixaad buu ahaa markii hore lagu bilaabay. Kabacdi waxaa lagu darayay sanad kasta hal galaas. Yani 2007, 8, 9 wuxuu noqday K to 8 buu noqday. Kabacdina waxaan ku darnay high school, hadda waa K to 12 wey.
Waxyaalaha lagu dhigto maxaa ka mid oo aad is leedahay waxbarashada gobolka uga duwantay?
Cabdixakiin, horta iskuulkan runtii curriculumka isticmaalaan Rochester Public School oo kale waan isticmaali jirnay markii hore oo iskuulku cusbaa.
Kabacdi waxaan go'aansanay, maadaama anagu aan charter school nahay oo xor aan nahay, private oo kaleeto, inaan caruurteenna u gadno curriculumka ugu fiican ee mathka iyo scienceska iyo readingka, saddexda meelood ugu muhiimsan. Marka waan ka duwannahay iskuullada publicga ah, curriculumka waa ka duwan yahay, anigu gooni noo yahay, waana ka qaalisan yahay runtii, oo lacag fara badan baan ka bixinaa. Waxaan kaloo iskuullada kale uga duwannahay, waxaa iskuulka lagu dhigaa Soomaaliya, Carabi. Waxaan isku daynaa, maadaama caruurteenni intooda badan halkaan ay ku dhasheen, but at least inay Soomaaligana ku hadlaan oo wax ka fahmaan. Sida iskuullada kale waa lagu dhigaa, waxaa lagu dhigaa Spanish iyo marka qaybta Spanishka, annagu waxaan gashanay Soomaaliya, Carabi.
Sida u hubisaan tayada waxbarashada iskuulka?
Tayada waxbarashada iskuulku wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay maamule, laakiin ilaa saddex qof oo kalea jirta oo shaqadooduba ay tahay academic dean waxaa la yidhaahdo, academic dean ah oo make sure sameeya macalinku inuu lesson planka soo diro week ka hor, Mondaydoo kaleeto uu raaco lesson plankaas uu soo diray. Iyaguna make sure inay sameeyaan macalinkaas lesson plankiisi oo ku base garaysan curriculumka aan gadnay inuu caruurta u deliver gareeyo, one uu ka soo bilaabo iskuulka markaan furno ilaa iyo chapterka ugu dambeeya iskuulka marka la xirayo.
Ma jiraan barnaamijyo gaara oo aad si gooni isha ugu haystaan, sida STEM oo kale?
Ha, horta wax yaran gadaal u noqdo. Berigi hore waxaan ahaan jirnay Rochester Math and Science Academy iyo iskuul kale oo nagu dhegan oo Soomaalida oo anagu aan furnay oo la dhihi jiray STEM, maadaama STEM aa ka sharqamisay. Marka waa science, technology, engineering and math. Marka maadaama iskuulku uu STEM ahaa, kana Rochester Math and Science Academy, weli xoogga waa noo saaran yahay mathka iyo scienceska.
Sidee lagu xushaa macalimiinta?
Macalimiinta waxaan kusoo xulanaa, runtii laba baan u kala qaybina macalimiinta. Macalimiinteeda qaar waxaa jiraan dibadda ka keeno, sida Philippine oo kaleeto, iyo qaar Maraykan ah. Ilaa mahadis waxaa mar badan soo booqan doontaan, classka ku geyn doonaa. Waxaa jooga iskuulka ilaa afar gabdhood oo Soomaali ah oo ka bilaabay iskuulkan dhigan jiray, haddana ka macalimiin. Yani iskuulka ay dhigan jireen, classkii ardayga ka ahayeen qaarkood bay hadda waxay ka yihiin macalimiin. Marka macalimiinta waxaan kusoo xulanaa, waad ogtahay, macalimiintu waa inuu license leeyahay. Macalin license lama hire garayn karo, class kumaba jiri karaba. Marka macalimiintayada waa macalimiin aqoon leh, license leh, maadadaas uu dhigayo horey uga soo shaqeeyey, kow uusan ahayn. Marka maadada waxaan kusoo xulanaa macalinkaas inuu dhigi karo maadadaas, deliver garayn karo, isla markaana uu leeyahay experience uu leeyahay. Interview baan ka qaadnaa, waqti baan la marnaa. Haddii aan isleenahay macalinkaasu ma fiicna, kuwo kale macalimiin kale aan raadinaa oo candidate.
Wasaaraddeena waxbarashada waxay lahaan jirtay barnaamij la odhan jiray TTC, Teacher Training Center, oo macalimiinta dabagala. Marka iyaga laftigooda maxaad ku horumarisaan?
Macalinka markaan hire garayno, waxaan leenahay training baan siinaa macalimiinta. Matalan hadda macalin baa hire garayn, sanadka soo socda iskuulka wuxuu furmi doonaa Sebtembar 25-teeda. Macalinkii cusbaa training baa wuxuu noo bilaabanayaa August, sorry, iskuulka waxaa la furaya August 26 baa la furaya sanadka soo socda. Training baa marka wuxuu noo bilaabanayaa August 13. Macalimiintaas cusub waxaan siinaynaa tababar. Tababarka already way leeyihiin, waa macalin, laakiinse waxaan siinaynaa as a school. Waxaan uga sheekaynaynaa culturekii, maadaama iskuulka aan badanna caruur Soomaaliya. Waxaan uga sheekaynaynaa dhaqankeenni, culture, maaragtay, waxay la kulmayaan faamiladii Soomaalida qaarkood oo iyaguna ay la hadlayaan. Waxaan u sheegaynaa ay ogaanayaan sida maaragtay hadda matalan hal bil waxaan qaadanaa, waxaan leenaha Ramadaana. Trainingkan waa usii sheegnaa macalimiinta, xataa diin ahaan inaan leenahay, inaan bilaabayno inay jiri doonto bil la yiraahdo Ramadaanka. Waa u sharaxnaa, waa u sheegnaa. Intooda badan kastoo qaar bari garanaya, lakin waxaan u sheegnaa, war cunuga energygii uu hayey ma hayo marka uu sooman yahay. Matalan ilmaha classka soo gelaya, classka dhex seexanaya. Marka macalinka waa ogtahayo, ma ogola ilmo seexda classka, way kicinayaan. Marka macalimiinteena waxaan u sheegnaa, haddii ilmahaas maalintaas uu daalan yahay, inay ogaadaan inay sooman yihiin. Especially waa classka shanaad iyo Ilaa iyo galaaska 12aad.
Waxaa jiray waxa la yidhaahdo dabagalka waxbarashada, oo tusaale ahaan macalinka oo cashar bixinaya baa laba maamula ama laba, maxaan ku dhahaa, wasaaradda ka socda intay yimaadaan bay ardada gadaalkooda fadhiistaan. Waxay fiirinayaan macalinka iyo ardada inuu wax gaarsiin karo, inuu yahay nin wax gudbin kara, inuu yahay nin ardadu ay fahmayaan. Barnaamijkaas ma jiraan?
Macalin kasta wiiga u horeeya ama labadii ugu horeeya waa challenge, ma fiirino markaas. Laakiin iskuulka markuu furan yahay bil ama 2 bilood, sida aan kuu sheegay, waxaan leenahay waxa la yihahda academic dean. Academic deanadaas iyo aniga baa waxaan samaynaa. Macalimiinta badanaa ma jeclin inaan macalinkii aan surprise ku samayno galaaskii, laakiin macalin kasta waa usii sheegnaa maalin hebla maalmaan u qornaa. Macalimiinta email baan u diraa. Macalin kasta maalin buu qabsanaya. Maalintaas uu qabsado baan galaaska tegaynaa, fadhiisanaynaa, aan fiirinaynaa suu wax u dhigayo. Waxaa kaloo jirta hadda anoo kale, maadaama aan maamulaha iskuulka ahay, waan soo maraa galaasada every day. Hoos baan kasoo bilaabaa ilaa iyo meesha ugu horeysaan tagaa. Kindergarten baan kasoo bilaabaa ilaa iyo high schoolka galaaska 12aad. Galaas kasta inaad tagtid oo aad hal 2 daqiiqo, 3 daqiiqo joogtid, wax dhiba mala, waa iska normal.
Halkaan oo gudbo macalimiinta, ardada iyo waalidiinta.
Runtii waalidkeennu waa waalid runtii aada u wanaagsan. Waalidiinta Soomaalidu waad og tahay, waxbarashada aad bay u jecel yihiin. Waalidka Soomaaliga isagoo truck driver ah oo weligiis aan waxbarasho aan maaragtay formal education isagoon lahayn, ama maamadii dharkii ka gudaysay mallka, ma rabo inaan back home, inaan Soomaaliya aan u noqdo. Waxaan ka sheekeynaya yani wax halka America ka jira. Kii dukaanka u furnaa, maamadii dharka gadaysay, odaygii truck driver ka ahaa, kulligood waxay ku dadaalayaan oo nin kasta rabaa, qof kasta oo Soomaali ah, in wiilkiisu ama gabadhiisu ay wax noqoto, ilmihiisu inay wax noqdaan bay ku dadaalayaan. Sababtoo ah wuxuu ku fakerayaa jaaniskii isagu uu haystay oo maaragta markuu waddankan imaanaya jaanis uusan haysan baa ilmihiisu maanta haystaan. Marka wuxuu rabaa ilmihiisi inaysan truck driver noqon, taksiila aysan noqon, dukaan dharka lagu gadayo dharkeenna oo Soomaaliga inuusan, laakiinse uu wax noqdo, dhakhtar noqdo oo engineer noqdo, nursing noqdo buu ku dadaalayaa. Marka waalidiintu runtii aad iyo aad bay noola shaqeeyaan.
Maxaad kala kulantaan waxyaalaha wax caqabada?
Horta ama Soomaali ha ahaado ama ha ahaado dadkan kale oo waddankeenan Maraykanka degan, waalidku markasta caqabad waa kala kulmaysaa, laakiin you have to face it. Waxa weeye waalidkii adoo caqabadii kala kulmay, haddana waa inaad la shaqaysaa. Eedeyn baa iska jiraysa oo maaragtay dhinaca waxbarashada ah, eedeyn kalaa ku imaanaysa oo dhinaca disciplineka ah, eedeyn kalaa ku imaanaysa oo maaragtay ilaan iskuulka maalin kasta waxbaa ka dhacaya, every day waxbaa dhacaya. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay waalidkeena Soomaalida inay 80% ama 90% ay yihiin dad wax fahmaya oo maaragtay kula shaqaynaya.
Waa gartay. Markaan usoo noqono isdhexgalka bulshada iyo iskuulku, dad badan baa degan magaalada Rochester oo Soomaali oo ay qayb ka tahay. Door noocee ku leeyahay dhinaca waxbarashada?
Waalidka Soomaalida, sida haddaan kuu sheegay, runtii way nala shaqeeyaan, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Waxaa jirta marka waalidiin badan oo magaalada Rochester degan oo caruurtooda public schoolka aadaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay Rochester waa magaalo yar. Qof kastoo Soomaaliyan uu ogyahay iskuulka meesha uu ku yaallo. Intii rabtay marka inay iskuulka yimaadaan waa nala joogaan. Intaan imaana waxaan rajeynaa inay noo yimaadaan.
Waalidiinta laftigooda ma bixisaan, ma siisaan barnaamijyo horumarineed iyaga laftigooda dhisaya?
Family night wax la yirahdaan leenahay oo sanadkii laba ilaa saddex jeer aan qabano. Waxaan leenahay oo kaleeto conferences oo waalidkii macallimiintu ay isu yimaadaan markaasi ay cunugii waxbarashadiisa, ilmihii waxbarashadooda ay uga hadlaan. Marka waalidka waan is aragnaa runtii. Ilaa waalid kalena waxaa jira ilaa iyo 10 waalid ah oo iyagu nagala shaqeeya waxbarashada oo noo yimaada oo matala waalidiinta kale.
Waa gartay. Maxay yihiin qorshayaasha idada idin dhigsan oo lagu horumarinayo iskuulkan Rochester Math and Science Academy?
Walaa Cabdixakiin, oo iskuulka sidaan kuu sheegay markii hore arday yar baa lagu bilaabay. Maanta 650 arday buu maraya. Marka aad iyo aad bay maaragtay waalidiinta Soomaalidu noogu yimaadeen intii badnayd, inkastoo qaar badan ay naga maqan yihiin, laakiin way og yihiin waalidkii noo yimaada waxaan siinaa tour.
Waxaan iskuuladaan marinaa, waxaan marinaa galaastaan marinaa, waa tusnaa wax aan u dhigayno caruurteenni. Tusaale ahaan, 2 wiig hor waxa ay timid gabar Soomaaliya, waxbaratay yar, dadka halkan ku koraya, nursing oo ka shaqeysa Mayo Clinic. Waxay tiri, "Niyo, waxyaalo badan baan maqlaa iskuulkiina, laakiin maanta waxaan rabaa inaan arko." Annaguna waalidkaasoo kalean rabnaa noo yimaada oo yidhaahda, "Waxaan rabnaa inaan aragno waxa aad ku dhigtaan." Caruurteeda halkaan ay ku dhasheen. Waxaan siiyey tour, waxaan yidhi, "Galaasyada qaarkood fadhiiso," maadaama ay tahay qof halkan iskuulka aaday high school ilaa jaamacado, ay garan karayso waxa la dhigayo. Way markay compare garaysay, runtii aad bay uga heshay, caruurtiina way noo keentay. Marka waalidkaasoo kale aan jecelnaa. Haddii waalidku laakiin inta meelaha wax ka maqlo uu iska maqnaado, dhibkeeda leedaa. Waxaad ku garanaysaa, dadkeennu waa dad hadla. Inteenna badana hadalkeennu waa iska negative oo waxa wanaagsan maba sheegnaba. Waalid marka waxaa jira noo yimaada oo inta caruurta noo keeno wax lagu akhrinayo oo caruurtii kaxaysanaya. Waalid waxaa jira state kale ka imaanaya, soo guuriya, halkaan soo degaya. Waxay ku xirantahay qofka u horeeya uu la kulmo. Waxaa laga yaabaa inay u sheegaan wax aan jirin oo beena ay u sheegaan. Qaar baa waxay ku leeyihiin, "Iskuulka cayadaa lagu bartaa, iskuulkiina waa la isku dilaa." Yani waxa waaye public school oo dhan, caruurtu da' kasta ay jiraan, way jiraysaa in caruurta ay Soomaaliya hadday isku caayaan, hadday Ingiliis isku caayaan. Waxaad is leedahay waalidka qaarkood Ingiliishka markay isku caayaan okay bay ku yihin, laakiin Soomaaliga markuu ku caytamayo waaba xanaaqayaanba. Laakiin iskuul public school ah, ama Soomaaliya ha ku yaalla ama halkaan ha ku yaalla, oo caruurta aysan wax dhihin ma jiraan. Iskuul aysan beef ka dhaxayn caruurtii, yani waxa waaye aysan caruurtii labadii isku galaaska ahaa oo aan wax dhex marayn ma jirto. Marka waalidka dhahaya caybaa lagu bartaa, qof kalaa usoo sheegay, isagana si intii buu rumaysanaya. Laakiin sida gabadhaasoo kale haddii inta noo yimaadaan aan tour siina, ogaadaan sida meesha waxa lagu hayo, taasaan jeclaan lahay. Marka iyagana haddayna fiirsanayaan, waa jeclaan lahaa maray noo yimaadaan. Mar kastana baabada waa u furan yihiin.
Waa gartay. Dhinaca waxbarashada wadankan la soo hayaamay waxaad ka gaarteen heerar fiican baad ka gaarteen, sida hadda iskuulkan hadda la asaaso dalka Soomaaliya ay dhigayaan oo kale. Qorshayaasha mustaqbal ee dalkeena aad inaad ku caawisaan ama dadka aan fursadda u helin muxuu yahay?
Wallaahi horta, Cabdixakiinow, waddankeenna waxbarashadiisa iyo halkan waxbarashada farqi weyn baa udhexeeya. Maalin baa waxaan daawanayay, la itusay runtii YouTube-ka, gabar yaro ooyeysa oo la yiri waxay ku dhacday galaaska sideedaad, ama arday baa wuxuu ku dhacayaa galaaskii 12aad. Annaga waad aragtay runtii, annaga hadda iskuulkayaga 21.5 baa lagu qalin jabiyaa. Waa inuu 21.5 ardaygu haystaa. Point five ka, Cabdixakiim, wuxuu ku yimid ardayga high schoolka kalaan kaaga soo qaadaya. Annaga horta kindergarten ilaa iyo eight grade lagumaba dhacaba. Runtii aad baan uga naxay gabar yar oo Soomaaliyeed oo la yiri eight grade baa ku dhacday. Micnaheedu maxaa waaye? Saan u malaynayo kolley high school ma aadi kartid waaye. Imagine ilmo yar oo eight grade marka la yidhaahdo waad dhacday oo ma aadi kartid high school. Cunugaas, ilmahaas maskaxdooda sidee bay kula noqonaysaa? Waxaase laga yaabaa manhajka waxbarashada waddankeena, wasaaradda waxbarashada dejisa, sida la ii sheegay. Hadda gadaal baa u noqonaya maadaama Soomaaliya soo qaaday wadankii. Markii wasaaradda waxbarashadu ay dejiso oo tirahdo, "Maanta waxaan ka qaadayaa imtixaamadan," annaga hadda MDE doo kale, ha MDE da, ha wasaaradda waxbarashada Minnesota, imtixaan baa la qaadaa, MCA baa la yidhahdaa. Imtixaankaas waxa uu ku salaysan yahay ardaygaas waxaan u dhignay. Already imtixaamadii laga qaadayay Minnesota oo dhan waa isku mid. Sababta ma taqaanaa? Waxbarashadii baa la ogyahay ardaygan curriculumku waa isku mid meel kastoo lagu diyaariyo. Eight gradekii waa isku mid, seven gradekii, six gradekii, ilaa iyo high schoolkii.
Shir baan qaban doonaa oon uga hadlayno dhinaca waxbarashada Soomaaliya. Insha Allah waxaan ku casuumi doonaa bahda waxbarashada gobolka Minnesota, hadday tala siin lahayd, toosin iyo tabarrucaad inta ay ka qayb qaadanayso. Waxaan isku dayaynaa inaanu maalin dhan marti qaadno, inkastoo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya haddii wax badan iska bedeleen, isla markaasna aan filayo inay wax badan qabteen. Cabdifatax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama xaaladda gobolka Minnesota yaantan ay aada u qasnayd, isla markaasna ay wadankan uu kusoo bato cunsuriyiinta, maxaad ilmaha ka wacyigelisan?
Cabdixakiin, waad ogeyd hadda tii hawshiina qabsatay oo dhinaca ICE-ka naga qabsatay, waad ogeyd Minneapolis, inkastoo anagu hadda hal saac iyo xoogaan u jirno oo aan ka dhib yarayn Minneapolis, laakiin arrintaas aad bay waxay u samaysay carruurteenna mentally iyo physically labadaba, sababta waxaa waaye carruuro badan oo cusub baa iskuulkeena dhiganayay oo ka baqayay ICE-ka, iyagoo halkaa yimid oo aan weli sharciga qaadan. Qaar badan baa newcomers badan baa noo jooga. Runtii way saamaysay, sababtoo carruurtaas qaar badan oo kamid a galaasya baysan imaan, qaar baa 2 week naga maqnaa oo markii si maaragtay arrintu u kala degto. Alxamdulillah, hadda hawsha waa naga degtay, carruurtiina kulle waa yimaadaan hadda.
Waa gartay. Barnaamijyada ku qabataan iskuulka maxaa ka mid ah?
Dhinaca sportska waxaan leenahay basketball fiican. Haddii hadda YouTube ku jira Rochester Math and Science Academy basketball team haddii la geliyo, meesha laga arkaya. Waxaan leenahay soccer team aad u fiican baan leenahay oo soccerka ah. Waxaan kaloo samaynaa, walaale, oo caruuraha Soomaalida o dhan aan ku casuunaa iskuulka, maadaama laba gym aan leenahay. Sabtiga haddoo kaleeto waxaan samaynaa wax la yihahdo open gym. Iskuul ma ahan inay dhigtaan iskuulka iyaga keliya, laakiin cunug kasta oo Soomaali ah oo iskuulka la xataa aada baan casuunaa oo noo yimaada. Last week hadda waxaan joognay Minneapolis oo iskuulkan aan la ciyaaraynay oo la yidhaahdo Axmed iskuulka uu principalka ka yahay, Metro Schools baan la ciyaarayna. Marka runtii sportska xoogaan saarnaa si caruurteennu aysan chance kale u helin inay meelaha kale wareegaan, laakiin iskuulka ay yimaadaan, sportskiina maaragta ay si fiican bay uga qayb qaataan.
Iyo dhinaca caafimaadka iskuulka maxaad ka qabataan?
Caafimaadka oo kale hadda waxaa noo imaan doonta Mayo. Soomaali badan baa ka shaqeysa oo dhakhaatiira. Nasiib wanaag waxaa maanta inaan intaan waad ogeyd inaan kulannay wiil dhalinyara Soomaaliya hadda dadka halkan ku koraya high schoolka. I think inuu halkan inuu ku dhashaan u malaynaa, I'm not sure, laakiin waa noo imaanayaan 29-ka bisha si maaragtay caruurteena u wacyigeliyaan, ay tusaan waxbarashada, ay ugala hadlaan dhinaca caafimaadka, u soo jiitaan inay caruurteennu ay qaar badan baa waxay noqon doonaan dhakhaatiir iyo maaragtay register nurse. Marka way noo imaanayaan si ay caruurteenna ugala hadlaan dhinaca caafimaadka.
Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay K-12 wuxuu ka kooban yahay. Jaamacadaha oo kale qaab noocyaa ku doorataan? Qaab jaamacadeed ardayda u badan inay aadaan?
Waxay aadaan meel kasta oo Maraykan ka mid ah carruurteena aadaan. Qaar baa Harvard aaday runtii, hal gabar baa naga aaday. Stanford oo kale ay aadaan. Jaamacadaha elite-ka oo dhan carruurteena waa aadaan. Hadda kuwa qalin jibinaya, annagu waxaan leenahay PSEO. PSEO waxaa waaye ilmihii isagoo iskuulkii dhigta, markuu galaaska 11aad yahay buu full timena wuxuu ka noqonayaa jaamacadda. Hadda ilaa iyo 52 cunug baa noo joogta oo qalin jebinaysa. 30 ka mida waxay aadaan jaamacadda. That means waxay same day bay waxay qalin jebinayaan labadii sano jaamacadda iyo high schoolkii. Marka already markuu galaaska 12aad yahay, carruurteennu jaamacadahooda waa sii diyaarsadaan oo jaamacaday aadi lahayn waa ogyihiin. 2da bilood u dambeysha iskuulkana annaguna waa kala shaqeynaa.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta ilmahooda aad gacanta ku haysid ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, maxay tahay fariinta u diraysa?
Horta fariintan waxaan u diraya waxaa iyaga keligood maahan, Soomaalida oo dhan joogta Minnesota iyo Minneapolis iyo Americaba. Waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin. Carruurtiina waa la dadaashaan, dadaalka awadaan meeshiina kasii wada. Annaga waalidiinteeda haddaan kusoo noqdo, maadaama Rochester aan ku saabsan tahay interviewgan maantayto, waxaan dhihi lahaa waalidiinta waad nala shaqaysaan, meesha kasii wada, noo imaada saddexdii week haddaad heli kartaan marna soo booqda si maalinta hadda conferenceyadoo kale waxaad arkaysaa waalidkii inuu intuu waalidiin badan waxaa jira iska busy ah. Marka 3 bilood baad waalid arkayn, maalinta u dambeysa conferencing aan leenahay baa hawsha iska bilaabta, waxay leeyihiin maxaa mar hore lagu ogaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, noo imaada saddexdii week mar noo imaada, nagala soo qayb gala maaragtay si aad u aragtaan cunuga waxbarashadiisa, na soo waca, macallimiinta u imaada. Marka shaqo fiican baa haysaan, waa dadaalaysaan, dadaalkii meesha kasii wada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdifataax Cabdiraxmaan. Oye daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota inta ayaan ku soo afmeerinaa. Waxaana toddobaadkan barnaamijka uga hadlaynay iskuulkan Rochester Math and Science Academy oo ku yaala magaalada Rochester, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana marti ugu ahaa maamulaha, maxaan ku rahaa, iskuulka. Aad baa mahadsan tahay, Cabdifataax Cabdiraxmaan.
Thank you.
Iftiin la'aane, oqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada,